Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Macsaro TV. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddayd hore noola joogtayna, inoo share garee. Waayahay, maxaa inoo wadaa maanta? Waxaan wadaa waa muuqaal shalayna goosgooskiisa iga soo horbaxay oo maxaydanay aadaan ugu farxay, oo ahaa Asad Xaajiyow oo la kulmay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkaasna aada ugu farxay.
Marka muuqaalkaasaan rabaa inaan aragtideennana ka dhiibanno, aanna isla daawanno si aynu uga warbixinno muuqaalka. Let's go.
Macalinka weyn, soo dhawow.
Oh my God, ugu dambeyntii waxaan joogaa villada. Gudaha gali doonaa, silii qaabil ayaan arki doonaa, oo weliba hadda waxaa joogaa erida hore. Erida hore si qurux badan la iisoo dhaweeye. Wixii gudaha kala kulma ayaan arki doonaa, insha Allah. Let's go.
Saynu aragnayba Asad Xaajiyow oo aada u faraxsan inuu maxaydanay uu galo amba lagu soo dhaweeyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Yaa inoo wada.
Waa aamin la ahay. Hadda waxaa gali doonaa xafiiska madaxweynaha Villa Soomaaliya. Eradiisa ayaa taaganahay. Waxaa sugi lahay si la ii soo dhaweeyey in aan arko. Koley soo dhaweyn qurux badan waa la ii sameeyey. Kowdhe sidaana ujeedaaye, sakhiir walaa kabiir walaa sheekh walaa madaxa ii soo dhaweysay, oo welibana qofka ugu dambe ee hadda aan la kulmi doono madaxweynaheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyba aan usoo sheegay in uu dalka i hagaajin doono oo aan soo socdo.
Maasha Allah.
Waa kan dalka liisoo hagaajiyey, si qurux badan oo liisoo dhaweeyey, oo he waxaan sugi lahaa insha Allah gacan qaadkiisa iyo dareenkayga soo noqon doona. عليك السلام ورحمة الله وبركاته. أدر معنا. الحمد لله، ما شاء الله، الحمد لله. Ugu dambeyn waa kan, alxamdulilah, waa fiicana wala seetaada, ما شاء الله، الحمد لله، ما شاء الله، خير ولا ما شاء الله. Si weyn liisoo dhaweeyey, si qurux badan liisoo dhaweeyey.
Waa madaxweynihii dalka Soomaaliya oo usoo kacay Asad Xaajiyow si u soo dhaweeyo, oo aad aragtiin sida albaabka looga soo furay, siduu usoo dhaweynayo.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay, maasha Allah, mahadsanid.
Waxaan oran karnaa waa youtuberkii ugu horeeyey oo la kulma Mudane Maxamuud amba madaxweyneyaasha soo maray dalka Soomaaliya.
Xasan Sheekh
Dhibaatada oo dalka haysata ma yaa runtii astaana u tahay oo muxuu ahay dhalinyarada weliba Dhibaatooyin ku dhacay in badan oo adigoo kale ah oo dhalinyaro ah ayaa joogaan.
Ha sax.
Laakiin dee fursadda aad adiga abuurtay aan abuurin Oo aan la baranin oo aan la aqoonin.
Si fiican.
Laakiin dee taariikhdan waa taqaanaa, Soomaalidan waa taqaanaa dadka dalka nimankan cadowga ah ay dhibaatada u geysteen. Marka dadku qalbiga iyo moralku ka nool yahay, murqaale ma ka noola.
Si fiican.
Adigana taasaad proof u tahay.
Alxamdulilah.
Inaad muxuu ahaay dadku ay caqliga ka nool yihiin.
Alxamdulilah.
Murqaale aanay ka nooleen.
Exactly, alxamdulilah, waa dhawahay.
Soomaaliya Waaye kugu gaartay. Waa kusoo laabatay muddo dheer. Aan intaa banaanka joogtana waa ka shaqaysan.
Ha, exactly.
Aniga waa la socday, waa arkaya, waa la itusaayay. Shaqo fiicanaa qabatay, haddana meeshaas ka sii wada.
Maasha, mahadsanid adeer, mahadsanid, mahadsanid.
Dalkan nimankan cadowga ah in laga kiciyo ma ogiye.
Si kale waa.
Kan dal fiican waay, laakiin fursado ku fiicnaa lahaay oo dhan nimankan cadowga ah u diideen.
Si fiican.
Marka nimankan cadowga ah in dalka laga kiciyo ma ogiye, fursad kale oo noo furan Ahay ma jirto.
Ma jirto. Sax.
Marka soo dhawaab.
Maasha Allah, waa dhowahay, waa mahadsantiin. Xil fiican aa kusoo dalka kusoo laabtay oo nabadii barwaaqa leh. Marka sida weyn la iisoo dhaweeyey dhammaan Soomaali weyn oo adiga ugu sareyso, farxad gooni ay tahay inaan madaxtooyadii dalka meesha laga maamulaya aan ku suganahay. Farxad gooni ay tahay. Kuley hore u sheegay oo waxaa dhahay qofka ugu nasiib fiican ahay, yacni intaas xabadaa ka badbaaday, ma fahantay? Xanuun badanaa soo mamaray.
Ilaahay qofku dilaa dhimana.
Ya, beenta waa qof ilaa
Warkaaga dhageystay anoo Farmaajo igu sanadkaan ka baxay maanta.
Ha, ya, soo laabashadeena waatana. Ya, farxad gooni ay tahay. Mudane madaxweyne, waa mahadsanta adigana, dadaalkaaga hor usii wad. Wax badanaa qabatay oo ta aa kusoo laabtay ay kamid tahay.
Dowladnimada magacii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkaagaba lagu dooray adige, dadihii bulshadayada, dadihii bulshadayada, dadihii.
Asad, aad baan ugu faraxsanahay.
Khayr Allah, alxamdulilah, sidoo kale.
Run ahaantii magacaaga in badan baan aqaanay. Adigu waxaa laga yaabaa dadka inta ku taqaana ayaa ka badan intaad adigu taqaano. Runtii wixii kugu dhacay, qof kastoo oo bini aadama mushkiladu way soo martaa, laakiin mushkiladdaas siduu u maareeyo, uu la noolaado ayaa inta badan ka turjunta qofka adkeysigiisa iyo maxaan ku idhaahdaa visionkiisa, aragtidiisa.
Ay ku xiran tahay.
Runtii adigu waxaad ku jirtaa dadka sida wanaagsan u isticmaala baraha bulshada.
Thank you.
Run ahaantii xataa waxaa la ii sheegay in not only aadan dhiirigelin dhalinyarada, xataa aad qaarkood shaqo abuur u samaysay oo aad fursado u abuurtay. Markii ay culayskani nagu dhacayna aad sii laba kaclaysay oo aad maaragtay adkaysi dheeraad sii muujisay. Aad baan kugu mahad celinayaa.
Ku faraxsanahay.
Anigoo magaca madaxweynaha Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa kugu mahad celinaya iyo magaca madaxtooyada qaranka, waxaan rabaa inaan ku guddoonsiiyo bilad sharaf. Biladani waxay ka mid tahay biladaha madaxtooyadu bixiso. Waxaa la yidhaahdaa bilada adkaysiga. Waxay madaxtooyadu qirsan tahay sida aad ugu adkaysatay dhibaatada kusoo martay. Mar kale waxaan kuleeyahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Mahadsanid adeer.
Waxaan kuleeyahay hore u soco.
Insha Allah, mahadsanid.
Dhammaanteenba waddankeena inaan wada dhisno ayuu inaga sugayaa.
Si fiican.
Adigaana ugu muhiimsan dadka waddankan inay dhisaan ay tahay. Aad baad mahadsan tahay.
Maasha Allah. Mahadsanid. Insha Allah, mahadsanid walaal. Insha Allah.
Thank you.
Farxadenu waa guul, nabaduna waa guul, rajada.
Astaanta adkeysiga waa biladda magaceeda, astaanta adkeysiga. Sharaf weyn ay tahay inaan biladan aan helo. Sharaf weyn ay tahay yacni in astaanta adkeysiga liigu magacaabo. Sharaf weyn ay tahay halkan aan ku suganahay. Sharaf weyn ay tahay meeshii dalka laga maamulayay iyo dalka Soomaaliyeed laga talinayay in aan joogo. Saa hor u sheegnay, qofka ugu nasiib fiican ahaa. Dhowr marxaladood ayaan yacni nolosheeda lasoo diristay. Haddii aan kasoo bilaabo markii u horeysay oo dhibkii soo gaaray, maasha Allah, mar markii kasii dambeysana yacni marxalad waa isii bedeleysay oo waa isii bedeleysay, inkastoo ay ii muuqatay inaan biladan aan helayo xiliyada aan dadaalka aan markaas aan bilaabay. Noloshan markii igu cusbeed dabcan waa ka niijabay, inkastoo Ilahay waxay fahansiiyey, alxamdulilah. Ugu dambeyntiina aan fadhiga ka kacay. Fadhigaan hadda aan ku fadhiyo micnaheed fadhi leh ma ahane, fadhiga halkaana ka kacay iyo maskaxda waa dadaalay, waxyaabo badanaa qabtay, maasha Allah, oo horumarkii waxyaabahaas ku saabsan. Ugu dambeyntiina horumarkaas iyo waxyaabahaas dhan iyo sumcaddeeda iyo sharafteedana biladaasaa ku helay. Dhammaan Soomaali weyn uu madaxweynaha dalka ugu sareeyo, waa mahadsantihiin. Khaasatan waxaa halkaan ka salaamayaa Team 27, adduunweynaha meel kasta ay ka joogaan. Sharaftaas idinka i yeelay, dadaalkiina waa ku imaaday. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay thank you so much. Waxaa Rabaa yaa shaali igu soo dhaweeyey ee madaxtooyada. Bismillah. So delicious, more delicious really. Waa horey welibana waa koobka yani u horeey ee meeshaan aan ka dhex cabo. Koob ma qaadan karaa? Caadi miya? Waa qaadaa bis, xasuus u yahay, waa qaadanaa koobkan. Tiishiga xitaa waa qaadanaa oo xasuusa ii tahay. Insha Allah waxaa u qaadan doonaa Malaysia. Li ogolaad ma caadi weydii fasaxa mo. Ay ay ay, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. خير ما شاء الله، الحمد لله، fiicanta.
Kusoo dhawo beled. Adoo xaaji waa ninkan waa soo ka hadlaya.
Alxamdulilah, sidii hore waa ka fiicnaa.
Maasha Allah.
Ya, soo dhaweyntii lagu jiraa weli.
Maya, soo dhaweynta lagu jira. Halkan waa lagaa jecel yahay.
Ah, aad mahadsanid.
Dowladdaada iyo dadkaada waa ku jecel yihiin.
Alxamdulilah, taasaa sharaf ii ah, taasaa sharaf.
Sharaf iyo karaamo.
Ay, insha Allah, mahadsanid.
Waa joogaysanaya.
Aha, waa joognaa, alxamdulilah.
Habeen difaacayna naftiya dhiigaanu huraynaa. Dhammaan dadka yagoon israacin naftii hurda seexamayno. Dhammaan dadka yagoon israacin naftii hurda seexamayno.
Maasha Allah, alxamdulilah, wallah waa fiicanahay. Da'daada iyo howsha hees isma laha, waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Horosiisa howsha, exactly, ha, ninkaan uu hagaajiyo wadanka. Mahadsanid.
Haddana waa lasii hagaajinaya.
Wuu hagaagsan yahay, alxamdulilah. Saa ka arka, maasha Allah, wuu fiican. Ay ay ay, insha Allah, thank you so much.
Waay, ku faraxsanahay
Isla joogno. Haa, shalay waxa waaye xoog dalka is aragnay, anoo ka baqaya raaxaysa dheheen, wadankaa ku raaxayso, maasha Allah.
Waajib, waajib.
Exactly, hay, mahadsanid walaalkay.
Alaha qaranka.
Insha Allah.
Waa ninkan waa aad loo socon.
Mahadsanid. Waxaa la maraa muuqaalka gabagabadiisa. Waxaan hoos joogaa oo aan geli doonaa guriga Maama Zahra, gudaha ayaa geli doonaa. Alxamdulilah maama.
Haye. Ilaaha Mahadale, shukrigale.
See tahay? Alxamdulilah.
Isu soo keena celiyey.
Ah.
Aya, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waxaa la yidhi wad loo filaa weliba nool, Soomaali saasay tiraahaa.
Sax.
Ilaaha mahadale, shukrigale.
Alxamdulilah maama.
Nimcadan maaragtay nagu kulmiyey.
Alxamdulilah.
Caafimaadkana wada siiyey adigana, alxamdulilaahi, maaragtay hadda maaragtay dhibtii kaa yareeyey.
Alxamdulilah maama.
Soo dhawow.
Waa dhawaay maama. Maama.
Soomaalida ku soo dhaweysay iyo maaragtay sida maaragtay ay Soomaali isugu xiran tahayna aadaan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, sidoo kale maama.
Qof dhiban qoftii ka farxisa, ilaahayna waa ka farxinaa.
Alxamdulilah.
Marka Soomaali dhammaanteen ilaahay idinkiis waxaan tabanaynaa ilaahay naga dulqaadaa.
Sax
Wixii maaragtay noo abshirana ilaahay waana waafajinaa.
Alxamdulilah.
Marka ilaaha mahadale, shukrigala, soo dhawow.
Waad aragteen sidaa loo soo dhaweeyey meeqaamka leh oo sharafta leh Asad Xaajiyo. Sidaas oo kale inaan noqdana iniga igu dhiirigelin karaa oo mataqaanaa inaan sida Asad Xaajiyo noqdo, sida meeqaamka leh igu soo dhaweeyo. Number one youtuber Soomaaliya waa Asad Xaajiyo, laisku maayo. Number two inaan galaan rabaa. Dad badan kastoo iga horeeyaan, laakiin nin kastaba de hami buu leeyahay. Hamigeygana waa intaa i gaarsiiya. Waxaan idin kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.